Waxaa jirto arrin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu iska ilaalin jiray. Intaa keliya ma ahane, ka ducaysan jira oo Ilaahay ka magangeli jiray. Haddaba arrintaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iska ilaalin jiray, mar kastana Ilaahay ka magangeli jiray, maxay tahay? Haddaa rabtid inaad ogaatid arrintaas iyo ducaduu ku ducaysan jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yuu ku dhaafin cashirkan, dhegayso, walaalaha kalene usii gudbi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wajigtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah zamankaa soo noqotay, especially dadka reer galbeedka ku nool, Maraykanka iyo Yurub iyo Australia. Arrintaasna, walaalayaal, waxaa waaye diinta la qaadanayo. Zamankan waxaa arkaysa qof lacag haysta meel u taalo, laakiin gaariyuu rabaa inuu qaato, wuxuu rabaa inuu qaato deen. Guriyuu rabaa inuu qaato, wuxuu ku qaadanaa deen. Maxaa la businessuu rabaa inuu furto, wuxuu ku furanaa deen. Xadiidaa rabaa inaan kula wadaaga ka hadlaya diinta iyo dhibaatadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa mid ka mid ayaa dhintay. Janaasadiyaa la keenay. Markii la keenay, la rabay in lagu tukado, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu soo baxo, tilaaba soo qaaday, meesha yimid, wuxuu yidhi: "Ninkan deen ma lagu leeyahay?" Markaasay waxay dhaheen: "Haa yaa Rasuulallah, 2 diinaaraa lagu leeyahay." Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Aniga kuma tukanaya, saaxiibkiina ku tukada." Saxaabada way naxday. Nin saxaabiyaa qaatay labadii diinaar, yidhi: "Yaa Rasuulallah, anigaa bixinaya." Rasuul sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Ninkan waa beri, adigaana qaaday labada diinaar, soo maahan?" Saxaabigu wuxuu yidhi: "Haa yaa Rasuulallah, anigaa qaaday." Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam sidii ayuu janaasada ugu tukaday. Xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaya dhibka uu leeyahay diinta. Intaa keliya miyaa? Maya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad iyo aad Ilaahay aaga magangeli jiray diinta. Markaasaa Anas weydiiye: "Yaa Rasuulallah, diintan markasta Ilaahay ka magangelaysay inaa qaadid, dhibkeeda maxaa waaye?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Qofka hadduu deensado, xadath wuu hadlaa, ballanuu qaadaa, wacad ballanuu qaadaa. Hadduu ballan qaadane ma bixin karo, akhlaf, ballanti ayuu ka baxaa." Marka meeshan wuxuu ka galaa calaamaat almunaafiq uu ka galaa, laanna qofka markuu diin qaato oo waqti loo qabto, waqtigii dhammaado, asigoon awoodin inuu bixiyo, maxaa dhacaya? Marka inuu yidhaaho: "Waa kuu keenaa, raalli ahaa, berriyaan ku siina." Berriyaa loo imaana, ninkii mahaayo. Marka dambe waxay noqonaysaa marka inuu ka dhuunto ama beenaala noqdo. Su'aalaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiye: diinta in la qaato xaraam miyaa mise ceeb waaye? Jawaabta waxaa waaye, diinta in la qaato xaraamna ma ahan, ceebna ma ahan. Bal Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam markuu dhintay, dircigiisa waxaa haystay Yahuud ayaa wuxuu u haystay rahaan, u haystay diin uu ka qaatay liajligeeda. Sidaa darteed deynta markaad u baahan tihid waa qaadan kartaa, xaraam ma ahan. Si ugu dhaqsaha badan inaa celisun baa loo baahan yahay. Laakiin waxa la diidaya waxaadan u baahnayn. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahy: "Deynaan qaadana, waxaan rabaa inaan creditkeeda ku dhiso, deynaan qaadana," asigoo lacagtii haysto. Taas waa tan la diidaya. Waxaa laga yaabaa inaad dhimatid, faamilkaagana aysan bixinin, adigii aad qaadid culeyska aad qaadid. Sidaa darteed deen ha qaadanin haddaadan u baahnayn ama aysan daruuro kuu haynin. Siduu Ilaahay kaaga badbaadiyey arrintaasna, waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam mar walba uu ku ducaysan jiray: Allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalci addayni wagalabat alrijaal. Dalci dayni, Ilaahayo waxaan kaa magangeli diinta inay u culaysiiso. Ugu dambayntii, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka magangelinay diinta iyo culeyskeeda. Dadkii deyn lagu leeyahayna Ilaahay ha ka bixiyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Dadkii dhibaataysan dhibaatada Allah ha ka qaado. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran. Arrintaasa layska ilaaliya haddaadan u baahnayn. Ducadana markaas ku ducayso. Barnaamijkan walaalaha kale usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.